Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha ahlu khayrka ah, ahlu sharafka ah, ahlu karamka ah, qiyamka ah, awalan meel kasta adduunka aan kaga nool nahay, meel kasta adduunka aan ka joogno, Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu ammaansado. Aamiin dhah walaalayaal. Muuqaalkan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxaan idinkula wadaagayaa 8 acmaal oo sunno ah uu nebiga qaban jiray sala allahu calayhi wasalam maalinta jumcaha. Ku sali nebiga calayhi salaatu wassalaam. Mar kasto aad magaciisa maqasho nebiga ku sali calayhi salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, saan wada ognahay maalinta jumcaha ah acmaasha la qabanayo iyo kheerkeeda iyo fadligeeda maalmaha kale la mid ma ah. Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, ina min afdali ayaamikum, maalmihiina waxaa idinkugu fadli badan maalinta jumcuhu yidhi. Maxaa yeelay waa maalinkii Allah subxaanahu wa tacaala aabaheen Aadam u abuuray, meeshaan ka imaano dhanba. Waa maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u oofsaday, waa maalinka qiyaamaha u dhacayo, waa ciiddii isbuuciga ahayd, waa ciiddii muslimiinta ee isbuuciga ahayd wey. Saa daraaddeed marka maalmaha kale lamid ma aha, suu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Marka waxaa loo baahan yahay acmaashii nebigu uu qaban jiray jumcaha inaan nebiga ku dayana sala allahu calayhi wasalam. Laqad kaana fii rasuuli illahi uswatun xasana. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nebiga waxaa idinkugu sugan ku dayasho wanaagsan, inaad nebiga ku dayataan. Wamaa aataakum arasuul fakhuduu, wax allaale wuxuu nebiga la yimaaday qaata, wuxuu idinka reebay ka hara, buu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka sideedan acmaal walaalayaal waa sideed acmaal loo baahan yahay jumcaha inaan sameyno suu nebiga samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Maxay tahay sideed acmaal? Sideed acmaal walaalayaal intaana guda gelin, awalan haddii janalkeena aad ku cusub tahay ama mawaadiicdeena ama cinwaanadeena kala duwan baraha bulshada aan ku leyna haddaad ku cusub tahay, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo af furan, af furan bimacnaa af mar kasta khayrka sheegayo, indho furan oo markasta kusoo hortaagan habeenii maalin, yaa qalbi furan iyo gacmo furan, gacmo furan, gacmaheena mar kasta waxaa weye waa iska furan yihin, soo ma jeed? Aan kugu soo dhaweynayna. Waxaana saas u leeyahay, waxay calaamad u tahay xaqiiqatan addoonka Allah subxaana wa tacaala markuu jeclaado khayrku Allah subxaana wa tacaala u furaa. Yah, wax jannada kugu dhaweynaya aan kula soo wadaagayna, wax naarta kaa fogeynaya, maslaxadaada adduunka iyo aakhira wax u fiican, adkaar, ducooyin, qisas, tacbiir ru'ya ama tafsiir ru'ya, riyooyinka fasirkooda, yah, iyo cilaaj fara badan ma garanaysaa, sharciya, ruqyo sharciya, barnaamijyadeena khayri wey. Haddii hore aad noogu jirtay, Ilaah ku xifdiyo, Ilaahan subxaana wa tacaala ku jeclaada, lianna khayrka haddaa marba u badato waxay calaamad u tahay inuu Ilaah ku jecel yahay. Xadiid alqudsi waatuu Allah subxaana wa tacaala u lahaa, addoonka haddaad jeclaada, faidaa axbabtahu kuntu samcahu aladii yasmacu bih. Haddaa addoonka jeclaada maqalkiisaa noqonaya, haddaa addoonka jeclaado aragiisaa noqonaya, haddaa addoonka jeclaado gacmihiisaa noqonaya, haddaa addoonka jeclaado lugihiisaa noqonaya, bimacnaa lugihiisaa noqonaya, indhihiisaa noqonaya, maqalkiisaa noqonaya. Muxuu ka wadaa Allah? Yani maqal Ilaahay uu wato wey. Mar kasta kheer un, meel kastoo kheer laga sheegayo iyo meel kastoo kheer ma garanaysa ka socdo unbuu Ilaah kuu furaya. Kheeraad daawanaysaa, kheeraa u socotaa, sadaqo unbaad la bixisaa gacmahaada mar kasto. Calaamad wuxuu tahay Ilahay inuu ku jeclaaday. Waxaa ka soo horjeeda marka xadiidkaas, xadiidulqudsiga, haddii Ilaahay uusan ku jeclaanin, ya wax xun unbaa intaa daawanaysaa, wax xun unbaa dabada lagugu xiraya, wax xun unbaa daba joogaysaa. Calaamad waxay u tahay Ilahay inuusan ku jeclin. Marka dadka barnaamijyadeena ku xiran waa dad Allah subxaana wa tacaala jeclaaday. Ilaahana wada jeclaado, Ilaahana wada jeclaado, Ilaahana wada jeclaado. Walaalayaal, maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiqatan adduun iyo aakhira waa u baahana, waa u baahana. Sideedda Calaa maxay tahay walaalahana aan la wadaagna si uga faa'iidaystaan jumcahaasi sideedaas, ma garanaysa, acmaal uu nebiga qaban jiray sala Allahu calayhi wasalam, si ajirka aan wada helno. Allah idin xifdiye. Sideedda acmaal uu nebiga qaban jiray sala Allahu calayhi wasalam, tan ugu horeysa waxa weeyaan waa qabayska weyn, alghusl, inaad qabaysato, inaad qabaysato. Qabayska jumcaha waa sunna mu'akada wey, sunna la adkeeyo wey. Soo ma jeed? Jamaahiir alculamaa waa isku waafaqeen inay sunna mu'akada tahay. Yah, low iqtasaltum buu nabiga ku yiri saxaabadii, haddii soo qabaysan laheedeen, waatuu nabiga lahay. Yah, low annakum tatahartum, haddaa isa soo daahirin laheedeen, soo qabaysan laheedeen, liyawmikum hada, maalintiinan tan ah, waatuu nabiga lahay. Bal nabiga calayhi salaatu wassalaam xadiis saxiix waatuu ku yidhi: غسل يوم الجمعة, maalinta jumcaha lasoo qabaysto waa waajib calaa kulli muxtalim, calaa kulli muslim muxtalim. Muxtalim bimacnaa baaliq wey. Muslim kasta oo baaliq ah oo caaqil ah, lab iyo dhadig oo qaan gaaray oo Ilaah subxaana wa tacaala waajibaadkiisa saaray, yah, inuu jumcahaas qabaysto waa loo baahan yahay. Yah, Ilaah subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Qodobka labaad muxuu yahay? Atatayub, qofka in uusa soo carfiyo, inaas carfisaa la doonaya maalinta jumcaha. Yah, lianna nabiga sal alay wasalam adduunka waxyaabaha ugu jeclay waa carafta iyo dumarka. Carafta nabiga sal alay wasalam aad buu u jeclaa waxyaabaha carfaya. Yah, nabigu waatuula calayhi salaatu wassalaam, maalinta jumcaha qofkii soo qabaysto oo isa soo carfiyo, tuu nabiga isa soo carfiyo. Marka inaa isa soo carfisaa loo baahan yahay, laakiin nabigu wuxuu raacay inuu qofka hadduu heli karo, hadduu awoodo, axaadiista saasay sheegaan, haddaa heli kartid, axaadiista waxay sheegaan haddaa awoodid, soo jeed, haddaa awoodid wey. Marka waxaa ka fahmaynaa in maalinta jumcaha qofka uu isa soo carfiyo. Hal qodobaan ku dari lahaa, yani ilaawin, aad muhiim u ah walaalayaalow. Ani unbaa arka qodobkaas, dadku isku aragti maaha. Masaajidka markii la joogo maalmaha jumcaha, dad baa la soo carfiyo sunnadii nebiga sala Allahu aleyh wasalam dabiqayo. Ilaahi subxaana wa tacala ha barakeeyo, way jirtaa dadkaasi. Laakiin waxaa loo baahan yahay caraftaas ay soo carfinaysid inaad xoogaa xad u samaysid. Bahal lama rabo inaad barafuun iyo catar isku soo shubto oo ma garanaysa. Ani dadka aan la hadlayo waa ragga, maaha dumarka. Dumarka maaha. Xitaa dumarka masaajidada waa tuu nabiga calayhi salaatu wassalaam, laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi, addoommada Ilahi subxaana wa tacaala dumarka u diidin masaajidada waa tuu lahay. Way imaan karaan, soo ma garan, sunantan waa soo tabiqi karaan, dhib male. Laakiin dadka aan si gaar oo la hadlay oo isa soo carfinay, gabadha gurigeeda isku carfisaa fadli badan, saasaa fiican, soo ma jeed? Marka ragga waxaan la hadlay ragga wey. Marka saa daraadeed dadku isku mid maa masaajidka markii la joogo. Anigana waa arkay, inkastoo aniga beladaas aan qabin, laakiin dad qaar way qabaan. Dadkan waxa weeye samboora la qabaa, xasaasiyad ba la qabaa. Ninba intuu issoo carfiyo, dad waxaa jira masaajid ka baxo se u hindhisayaan ama sanka qabsadaan, masaajidka ka ceerdaysa, dembigaa ka qaadaysaa. Wax isa soo carfi xoogaa macquul, wax si macquul ah. Laakiin markaa isku soo daadaysa catar iyo barafuun iyo noocii ugu dambeeyay kuwo qaali ah, masaajidkii dad baa hindhise iyo xasaasiyad ku qabo. Marka lambaradaasoo kale iska yara fiiriya, Allah idin barakeeyo. Ani kulli waan arkay, in la sheegana waa fiicanta wixii la arko oo bini'aadanka Ilaahay, muslimiinta ama jamaacada dhibay. Lambarka saddexaad, inaan kusoo labisano dharkeena kuwa ugu wanaagsan, dharkeena kuwa ugu wanaagsan aan kusoo labisano, labis fiican daa'iman. Annaga dhibaatadana haysata waxaa weeye, shay diin markii la sheego, qofka inuu u labisto wuxuu jecel yahay si liidato, si liidato markii diin la sheego. Ama adduunye sheekada markay tahay iyo xafladaa jirta iyo aroosaa jira iyo sheekada markii la tagto shaqaa la aada iyo kambaniya aada iyo waa meeshaas aada iyo markay sheekada tahay, qofka labiskii ugu dambeeyey iyo qabayskii ugu dambeeyey iyo caraftii ugu dambeysay yuu galaya. Ama laakiin sheekada hadday tagto muxaadara la aada iyo dugsiya la aada, dugsiga xataa ilmaha marbaa barnaamij ka hadlay, waxa uu ayagoo daqsiya daba ordayaan oo dhalxantii meelahani, ama iskoolka markay aadayaan, waxa waa dharkooda gabar gaara u feereyso, gabar gaara u feereyso, waxa weye shaqaale gaara la kabaha xataa u luujiteynayso, u habeynayso, si dhan waa la taagaya, barfuun gaar u leh. Ama laakiin dugsi marka la sheego, xoogaa sisi baas yuu qofka iskaga dulaysan yahay, oo sisi baas oo qamiis jajab iyo dhar ma garanaysaa meelaha iska yaalla iska tutuuro iska xiranaya.
Masaajid markii la sheegana waxa waa qofka sisi baas kabaha ugu liitaba niyadda wuxuu sii gelinaya ama masaajid kabaha lagaaga xadaayo, kabaha ugu liito oo jeexjeexan oo dabada ka gogo'an yuu soo qaadanaya. Wuxuu ku leeyahay masaajid kabaha liiga xadaa, kabaha liiga xadaa, oo kabaha dee qadartooda soo dhamaatay iyaa kuu daanay adoo iska socda iska go'ayaan yah. Mise kaba masaajid lagaaga xaday maxaaba ka fiicanba yah. Haddaa ilaalsatana cid kaa xadaysa ma jirta. Inta badan waa sumcad darro oo xagga masaajidka loo tiirinaa mooyaane. Waxaa waye meel kastuu tuug taagan yahay ee waxaas shaydaanka ku tusay. Masaajidka asku carfino, asku qurxino iyo meelaha diinta. Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ya quruxdiina masaajidada u qaata, meelaha kheerka u qaata, muxaadaraadka u qaata, dugsiyada u qaata, meelaha diinta ah. Lianna meelaha diinta waxaa soo xaadirto malaa'igta imaanayso. Maanta oo kale hadda markaa ma garanaysaa, hadda salaada fajar aniga ka soo baxay, salaada fajar haddaan soo tukanay, isla saacadan weli waxaa qoraxda si fiican uma soo bixin. Salaada fajar hadda ka soo baxnay anaga, soo ma jeed? Salaada fajar ka soo baxay. Idan marka iscarfisa masaajidka aado, meel kasta aad tagto, waxa weeyaan malaa'igta meelaha cilmiga, muxaadaraadka, qur'aanka, diiniyan malaa'igta soo xaadirayso. Malaa'igtan waxa carafta ee qofka ma garanaysa, maasha Allah, u labisan oo kheerka meesha u labisan inaad ma garanaysa, waxaa laga fahmaya hamigaada aad aad u jeceshaa laga fahmaya, ya sifa u tahay. Marka meelaha aan u labisano masaajidada iyo kheyraadka biidni illahi tabaaraka watacaala. Lambarka afraad muxuu yahay? Acmaashuu nabiga qaban jiray lambarka afraad jumcaha waa inaa cadayato, inaa cadayato wey. Caday aa loo baahan yahay. Ya cadayga walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam cinda kulli salaa ama cinda kulli wuduu, mar allaala markii uu weyse qaato, intuusan weyse qaadan salaada waqtiyadii uu la tukan rabo, nabigu cadayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Caday ya ana cadayga waka ma aragta, waka kan weliba ma isticmaalin, mid kale jeebka igu jiro, laakiin kan waka ana waka markaa leeyahay. Ani dadka isticmaala burushka miyo, burushka ani ma isticmaali, burushka ma isticmaali, ciridkii waxbuu qodaa alaabtaas maarata, alaabta qoriga ah yaa aad u wanaagsan, alaabtaas wanaagsan. Markaasaa leeyahay hadda burushka waa cadi ruuxiisa, qof walba wixii habigiisa ka helaa saa yaqaan. Marka burushka iyo kambaniga burushka iyo dadka isticmaalaya ku darin, burushkiina waa idin fiican yahay, ma xumo, waana caday, laakiin alaabtaana waxaa weeye aad ma garanaysaa munaasab u sii ah. Ya alaabta dabiiciga oo dhulka horeba ka baxdaa fiican. Cadaygana mid ogaada, mid ogaada, waa madharatu lilfam. Aswaaq waxa madharatu lilfam, afka daahir buu ka dhigaa, murdaatu lirabbi, Allah subxaanahu watacaala rabbigeenna wuu raaligeliyaa. Cadayga wuba Ilaahi subxaana watacaala raali kaaga noqonaya. Subxaan Allah, subxaan Allah, cajiib. Ya luqmad aa cunto oo alxamdulilah aad tiraahdo, ya yaakulu laklata fayaxmudu calayha, ina Allaha la yardaa can alcabdu. Nebiga wuxuu yidhi addoonku wuxuu Ilahi raali uga noqdaa luqmad aad afka gelisay iyuu raali kaaga noqonaya, alxamdulilah aad tiraahdo. Cadaygaasi oo sunnada aad u niyeysato waafajiso yuu Ilaah raali kaaga noqonaya. Subxaan Allah. Haddaa Ilaah ku shukriso, wain tashkuruu yardahu lakum, shukri yuu Ilaah raali kaaga noqonaya. Raali ahaansha Allah subxaana watacaala fi dunya waalaakhira ya aad bay u fududahay, annagaa qaflad kaga jirno. Ilaah raali ha naga noqdo, acmaashu raali laga noqonayo. Ilahi subxaana watacaala uu shaydaanka madowga naga saara, Ilahi subxaana watacaala na waafajiyo. Qodobka shanaad muxuu yahay? Waa qiraa'at suurat magaranaysa Kahfi, suuratulkahfi inaan akhrisano. Suuradda waa cajiib, khaasatan maalinta jumcaha. Si caamne suuraddaasi waa in aad barato, xifdiso gebigeeda. Ama suu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, cusima dijaal, qofkii ma garanaysa waxaa laga badbaadinaa, waa mid la sugo midka ugu shar badan waa dijaal. Soo ma jeed? Uu Ilaah kaa badbaadinaa bisharti, laakiin 10ka suurad u horeeya. Riwaaya kale waxay leedahay 10ka u dambeyso aayadood suuratu Kahfi muhiim wey inaad barato, khaasatan maalinta jumcahan. Waa tuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, man qara'a suurat alkahfi, qofka akhriyo fi yowm aljumca, adaa lahu min annuur maa bayna aljumcatayn. Ilaahay nuur wuxuu siinayaa labada jumca inta udhexayso, jumcahan maanta aan joogno ilaa jumcaheeda kale, nuur Allah subxaana watacaala yuu ku siinaya. Subxaan Allah, cajiib. Riwaaya kale waa tay lahayd maa baynahu wa bayna albeyt alcatiiq. Ya marna waxaa la sheegay labada jumco, labada jumco inta udhexayso.
Marna waa marna masaafaa la sheegay Bayt Alcatiiq iyo inta udhexayso, ma garanaysaa, jumcahan maanta iyo Bayt Alcatiiq. Subxaan Allah, yani waa nuur wey suuraddan. Suuraddan wax sahlan maaha, khaasatan maalinta jumcahan hala akhriyo, waxna ka xifdi saa, ma garanaysaa, kan sharta badan oo akhiru zamanka imaanayo saad ooga badbaadid. Subxaan Allah, Ilaahna waafajiyo. Lambarka lixaad muxuu yahay? Masaajidka u soco, masaajidka lugahada ku soco, gaarigaadii iyo alaabtaadii leylaclaawigaadii iskaga tag, alaabtaasi meelaha iskaga tag, lugaha u soco, lugaha mashyigaa, ma garanaysaa, aad u fiican. Ya waatuu nabiga calayhi salaatu wassalaam, man tatahara fii beyti, gurigiisa qofkii iska soo daahiriyo. Inta badan acmaasha sunnada guriga way fiican tahay, guriga in laga soo weyse qaato. Inta badan axaadiista waxaa arkaysaa man tawada'a, ma garanaysaa, fii beyti, gurigiisa qof kusoo weyse qaato. Weyse qaadka guryaha fiican, inaad ka soo qabaysto guryaha fiican. Yah, masaajidka ma xumo, laakiin markasta guriga fadli badan. Xataa sunnooyinka qofka inuu gurigiisa qabuuro ka yeela maaha, suu nabiga sheegay sal ly slam, guryaha lagu tukadaa, guryaha lagu tukada sunanta nabiga sal ly slam guriga ku tukan jiray. Marka idan inaad gurigaada iska soo daahirayso, bimacnaa inaad kasoo qabaysato wey. Nabigu wuxuu yidhi thuma ataa beyta min buyuut illah, qofka markaas inuu yimaado guri kamid a guryaha Allah subxana wataala, bimacnaa masaajidda wey. Haddaad timaado, tilaabo kasta nabigu wuxuu yidhi aad qaadid, midda koowaad aad qaadid dembi aad gashay. Anaga adduunkaa joognaa, kulli bni aadam khata, oo iska gef badanna, oo iska dembi badanna. Tilaabo kasta aad qaadid, nabigu wuxuu leeyahy sal alay wasalam, midne dembigaa gashuu Ilaah kaaga tirtiraya, midna darajiya rafac xagga jannada oo Allah subxana watacaala kor kugu qaadaya. Subxaan Allah, dembi huf, ajir iyo xasanaad iyo darajaad kor u bax. Subxaan Allah, aan lugayna, aan lugayno, aan lugayna biidni Illahi tabaaraka watacaala. Ilahina Qur-aanku sheegay wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, ya wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum kula shayin axsaynaahu fi imaamin mubiin, suuratu Yaasiin. Nacam, marka tilaabooyinka waa idin qora Allah subxana wataala Qur-aanku sheegay. Ya khataaya tilaabooyinka fi kulli khudwatin tamshiha ila asalaa ila almasjid waa sadaqa, sadaqay marka qaar kuu noqonaysaa tilaabada. Subxaan Allah, marka masaajidada nabigu waatuu lahay kiina, ma garanaysaa, idinkugu ajir badan hee waa abcudukum daara, kiina, ma garanaysaa, daartiisa ama gurigiisa uu u fogaan badan yahay wey. Ya markaasaa idinkugu ajir badan, bimacnaa waa tii saxaabadii lahaayeen nabi Allah masaajidka agtiisa soo degeynaa waatay lahaayeen. Markaasuu nabigu wuxuu lahaa may, iska daaya, meeshiina degnaada, masaajidka tilaabo kasta usoo qaataan ajiraa ka helaysaan. Markuu arkay nebiga in masaajidkii agtiisa lasoo wada degdegay, ya markaas waxay noqotay kuwa qaar inay guuraan oo meelahooda ku noqdaan si tilaabada iyo ajirka ugu fiican. Dadkaas waxay ahayn dad markasta anagoo kale qaflad maanta iskaga jirno, iska dembi badmee, dad ajir iyo aakhiradooda yaqaan oo Ilahay raalli ka noqday. Lambarka toddobaad muxuu yahay? Lambarka toddobaad waa salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Salliga nebiga wey, salliga nebiga amarka Ilaaha qaadanaysa, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, Ilaahay malaa'igtiisa nebiga ku salinayo. Salliga nebiga waxay ku tusinaysaa inaa iimaan leedahay, inaa iimaan leedahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay dadka iimaanka lahu salluu calayh. Dadka Ilaahay salliga uu farayo waa dadka ahlu iimaanku la hadla. Calaamad waxay u tahay haddaad nebiga ku salinaysid mar kasto in aad tahay qof iimaan leh, bakhiilnimaa ka badbaadaysaa. Yah, bakhiil waxa weye nabiga yidhi qofkii, ma garanaysaa, intii magaceyga la sheegay agtiisa lagu sheegay aan ugu sallin, kaasaa bakhiil. Bakhiil waxaan u naqaanaa kan lacagta bes diida mooyaane, qof lacagba wax ka liito oo allahuma salli wasallim bes oo afkiisa bes uu ka yidhaahdo, kaasaa bakhiile. Calaamad waxay u tahay waxa weeyaan salliga nebiga inaa xasanaad fara badan qaadnaysid. Hal mar haddaa nebiga ku sallisid, 10 jeer oo Allah subxaana watacaala kugu sallinaya. Marka salliga nebiga wax sahlan inaba maaha, inaba maaha. Waa khaasatan maalinta jumcaha, waatuu nabiga calayhi salaatu wasalaam badiya inaad ugu sallisaan nabiga sal alay wasalam fi yowm aljumca, maalinta jumcaha, fa ina salaatakum macruudatun calaya. Salaada ugu salinaysaan, salligaad ugu salinaysaan waxa weeyaan waa liisoo bandhiga nabiga sal alay wasalam. Adduunka meel kasta aad ku joogtaan, waxba qabrigeygaba haba imaaninaba, bes ugu salliga keliya, salligaas isoo gaara nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Walaal nabiga aan ku salina calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli وسلم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. Lambarka u dambeeya sideedaad waa maxa walaalayaal? Waa inaan ku dadaalno saacadda mustajaabada. Saacad mustajaaba ayaa jirto, saacad mustajaabaa jirto, aan ku dadaalno, khaasatan aadaankii aqinka inta udhexeyso, khaasatan maalinta jumcaha ah.
Wixii casar ka dambeeya, qoraxda waqtiga sii dhacaysa, waa saacad mustajaaba ah, waa saacad mustajaaba ah. Ku dadaalno suu nabiga noo sheegay sal alay wasalam. Naftaada u duceey, ehelkaada u duceey, qaraabadaada u duceey, wixii xanuunsan, wixii ma garanaysa waxba haysan, muslimiinta u duceey, dhammaan wada duceey. Lianna malag waxaa jiro adigana ku oranaya walaka mithlik, adigana sidoo kale, walaka mithlik, adigana sidoo kale. Waa malaa'ig laa yacsuuna Allah ma amara wayafcaluuna ma yu'maruun. Ya waxa weeye ducada oo ma garanaysa oo akhiika ma garanaysa ghaa'ib waa mustajaaba. Ducada walaalkaa maqan aad u duceyso waa mustajaaba wey, mustajaaba wey. Marka ducada markasta aan badino, ducada waa mukhul cibaada, ducada huwa alcibaada, waatuu nabiga ilah sal slam. Ducada waa cibaadaba, waa maskaxda cibaadada. Haddii lagu dhaha maskax malid ka war, yani wax jira ma tihid wey. Cibaadada dhan Ilaahi subxaanahu watacaala uu nagu waajib yeelay maskaxdeedii ama cibaado dhan ba baaba duce ah. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib, fa inii qariib. Ya meel kasta meel kale haba u marinba. Qaadi alxaajaat yaa wey, waa Allah subxaanahu watacaala. Ilahay weydii, laa tas'alana bunaya aadam xaajatan, ina aadam waxba ha isku mashquulin makhluuq. Ya waa raali inaad raali geliso waa gaayatu laa tudrik, ma haleelaysid, waa gaayada haleelaynin soo matid. Idan Ilaahay subxaanahu watacaala keliya raali geli, Ilahay keliya raali geli, Ilahay keliya bari, Ilahay tala saaro, Ilahay keliya yaqiinso, Ilahay ma garanaysaa aamin, ya tala saaro keliya, makhluuq iska daa. Xaajaadkaada kan qumin karo waa Allah bes ah. Gacmaha kor u qaad, Ilaahay subxaanahu watacaala wax weydiiso, dantaaleeda weydiiso. Saacad mustajaaba jumcaha ku jirto, khaasatan gelinka dambe jumcaha markaan ducaysanayno aan qaraabada u duceyno, weliba ziyaarada qaraabada maalmaha jumcaha dee khaasatan annaga muslimiina nahay, firaaqona laleeyahay in dadka qaraabada la bobooqdo, ma garanaysa, maalinta jumcaha way fiican tahay oo laga warhayo kuwooda xanuunsan, kuwooda liito, kuwa in la booqdo. In qaraabada intaa lacagta la isbobooqato iyo macno weyn ma leh. Waxaa fiican dadka booqasho markii la yidhaahdo, qof aragtidaada u baahan, qof markaa niyadda aad ku haysa isleeda alla Ilaahay maasha Allah kule muddo ma arkin, way fiican tahay. Raximka ha laga warhayo, raximka ha laga warhayo. Qofka raximka gooyo xaqiiqatan wallahi Ilahi wuu ku goynaadina, wallahi Ilahi wuu ku goynay. Raximka oo xidhiiriso waxyaabaha xoolaha lagu helo oo maal badan Ilaah kugu siinayo, cimri dheer ay ka mid tahay. Haddaa raximka goysana lacnada Ilaah kugu dhacaysa. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicu arxamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, lacanahum Allah, nacuudu billah. Qaraabada aan ka warhayno, qaraabada aan ka warhayno, Allah idin xifdiyo. Kelimadeeda waa dheeriyaa u malaynaa, waa jacayla idin qabo. Allah idin xifdiyo meel kasta aad joogtaan, dembigeena dembiga waalidkeenba Ilaahi subxaana watacaala ha dhaafa, aamiin ya rab alcaalamiin. Wa walaalkiin bacdo idin leh, dumtum fi ricaayati illahi tabaaraka watacaala. Jumca mubaarak, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.